Waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Wiilkaasayti Xasan Dhicisow aa ii sheeg adeer u ah, asigoo istaafkiisi ahaa, cadaaladda ha noola sameeyo.
Wiilkaas meedkaana la duugi maayo asagoonan la keenin wiilkaas oo gacanta noo gelin, wiilkaas la duugi maayo.
Maya, walaala ma ahayn, wuxuu shaqo ku leena ma ahayn. Wuxuu staff wuxuu ahaa nin la Xasan Ciisow, maamulka Hirshabelle ka tirsan oo booliiska ah, walaalana mana ahayn.
Dadka ayaga daayacan oo ayaga balwadii iyo maandoorihii gacanta ku wataan oo anaga ilaal noogala horta ilaal nooma noqdaan. Ugu horreyn rag iyagiisa ilaaliya horta ilaalaha noo noqdaano. Markaas kadib anaga waxaa heli karnaa dad is ilaaliya ah, ayagana ilaali kara anaga.
Gurigani ka dambeeya waa guriga uu ku noolaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee shalay lagu dilay inta u dhexeysa isgoyska Jubba iyo sidoo kaleeto Daljirka Dahsoon. Ehelada wiilka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay dalbadeen inay cadaalad helaan. Sidoo kaleeto madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayay waxay ugu baaqeen inay cadaalad u helaan dilka wiilkooda, isla markaana ay ka codsadeen in loo soo qabto, iyaga oo sheegay ilaa hadda in aan meedka la aasin ilaa laga soo qabanayo ninkii dilka geystay.
Maanta aniga hadal maba hadli kariyo, dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay. Waxaa ka naxsanahay wiilkayna ah habriirtiis ahay oo gacanka gardaran dishay. Waxaa u baahanahay in cadaaladda la keeno oo cadaalad noola sameeyo oo wixii Alla raalli ka yahay oo Ilaahay raalligiisa yahay noola sameeyo. Haa, maahina ma rabno inaa oo ii sheeg laalaab iyo wax lagu dhammeeyo hawsha, ma rabno. Cadaaladda Ilaahay u baahana.
Wiilkaygaa la dilay shalay oo Daahir Ibraahim Cabshir Xasan ah oo gacan kaga darnaa dishay ayaysana ma taqaannaa. Waxaana dilay nin istaaf u ah Xasan Dhicisow oo Shabeellada Dhexe waxaa ka booliiska ka ah. Cadaaladaan rabnaa, dowladda ha ogaato, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Xamsa, kulli hala ogaado. Waran waxaa cadaalad ka sugaynaa. Ma bixin walaalamahay, shaqo isuma lahayn. Mootari isla jira marka hore. Hadda askari qori soo qori qaatay. Nin buu staff u yahay, nin buu staff u yahay, Xasan Dhicisow staff u yahay.
Waxaa ku dilay ninka gacanka gardaran. Wiilkaas meedkaana la duugi maayo asagoonan la keenin wiilkaas oo gacanta noo gelin, wiilkaas la duugi maayo. Cadaalaa rabnaa, dowladda waxa ka qabata. Haddii wax ka qaban weysaan, bahasha way isbedelaysaa, waxay isku bedelaysaa. Wiilkan dadkiisa dagaalamaya, maxaa dhaca? Waa iska dhicinaynaa. Dowladda cadaalaha noo qabato, haddayna noo qabanna wiilka annaga waa raadsanaynaa, waana iska dhicinaynaa.
Midda xigta waxaan u baahanahay keliya maanta shaqsiga shaqsi dila haddii la sameyn maxkamadda lasoo taago si toos hortayna loo keeno, taasi waxaa dhihi karnaa wax yara dowladda dadaal samaynayso waay. Laakiin muhiimadeedu ugu weyn waxay tahay laba shay. Kow, oda dhaqameed magaalada dhalinyarada ka dhigtay, yacni dukaan u furan ka dhigtay oo qofkii la dilo anagaa u tagay anagaa naqaan dhahay, horta ma rabno. Tan xigta, rag asigaan is ilaali karin oo anaga waa idin ilaalina nala dhahay ma rabno.
Maxamed Axmed Soomane, Risaala TV, Muqdisho.